Maxamed Daahir Caynsane ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee MAB. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Anisa Cabdullaahi Aadan way codaysay.
Shiine Cabdi Axmed Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Wariyaasha Puntland saddexdii sanaba mar waxa ay doortaan hoggaan cusub kaasoo la wareegi doona maamulka MAP oo ah dallad ay ku midoobeen, waxaana dalladan ujeedada loo asaasay ay ahayd in loogu qareemo suxufiyiinta dhanka dowladda amaba kooxaha maleeshiyada kala kulma dilalka, xarigga iyo cagajuglaynta, dhanka kalena ay dallada u sameyso tababaro iyo waxbarasho kale. Doorasho wareegyo badan gashay islamarkaana waqti dheer qaadatay ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu doortay afar xubnood oo la wareegay hoggaanka golaha guud ee dallada MAP. Xubinta ugu horeysa ee guddoomiyaha waxa ay gashay laba wareeg, ugu dambeyntiina waxaa 51 cod guddoomiye ku noqday Maxamed Daahir Caynsane oo wareeggii labaad kaga guuleystay Abaadir Cabdilqaadir Cilmi oo helay 41 cod.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo ahaa musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha ururka MAP wuxuu helay 41 cod. Maxamed Daahir Caynsane oo u taagnaa xilka guddoomiyaha ururka MAP saddexda sane ee soo socota wuxuu helay 51 cod. Sidaasi waxay guusha ku raacday Maxamed Daahir Caynsane oo noqon doona guddoomiyaha ururka MAP saddexda sane socota.
Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay Yuusuf Maxamed Maxamuud iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ah wakiil wareedka SBC ee gobolka Sool, waxaana guushu ay 50 cod ku raacday Yuusuf Maxamed Maxamuud, halka Mukhtaar Cabdi Jaamac uu helay 38 cod.
Waxaa ku guulaystay doorashada guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa ku guulaystay, wuxuu helay 50 cod. Waa raaligelin. Yuusuf Maxamed Maxamuud wuxuu helay 50 cod. Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay Mukhtaar Cabdi Jaamac, 38.
Xubinta xogayaha guud waxaa ku guuleysatay Nasre Cabdirasaaq, mana jirin cid la tartantay, waxaana ay guushu ku raacday hab gacantaaga. Ugu dambeyntiina xubinta afraad oo ah qasnajiga ururka waxaa ku tartamay Aasiya Abshir Aadan iyo Naciimo Dalfe, waxaana kursigaasi heshay Aasiyo oo ka mid ah howlwadeenada SBC. Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha guud ee dalladan ay dooratay, waa shaqsi in badan kusoo dhex jiray warbaahinta Puntland, waxa uuna waqti dheer kasoo shaqeynayay idaacadda SBC, waxaana uu dalka dibadiisa kusoo diyaariyey maadada saxaafadda.
Waxa weeye isku meel baan wax u wadnaa. 4 saac ka hor baan idinla hadlay, hadal meeshaan igama bannaan hadeertan. Waxaa weeye howlka madaalayaal hogashi bay taallaa. War garabkiina aan u baahanahay, wada shaqayntiina aan u baahanahay. La'aantii cidna waxa weeye waxaan qaban karo ma jirto, waxna maahay. Run baan idiin sheegayaa walaalayaalow.
Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo korjoogto kale. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.